Taliyaha booliiska Beledweyne Laba Xidigle Maxamed Maxamuud Xuseen Duurdege ayaa maantay Beledweyne waxa uu ganacsato ugu kala wareejiyey gaadiid siyaabo kala duwan loo dhacay. Goobta furayaasha lagu wareejinaya waxaa ku sugnaa ganacsatadii lahayd baabuurta siyaabaha kala duwan loo dhacay iyo odayaal. Taliyaha booliiska Beledweyne Laba Xidigle Maxamed Maxamuud Xuseen Duurdege ayaa faahfaahin ka bixiyey siyaabaha loo kala dhacay gaadiidka.
Waxaan rabaa halkaana joogno oo ah kasamka waqooyi ee magaalada Beledweyne inaan ku kala wareejinno baabuur siyaabo kala duwan lagu kala dhacay. Baabuurtaasoo baabuur ka mida 6dii bisha qole ay ku afduubatay magaalada meel ka mida, kabacdina aan ribood ku helnay magaalada in lagala baxay baabuurkii. Baabuurkaasuna uu sabab u noqday kabacdi in ay intaanoo shil u dhacday. Shilkaas baabuurka bacdigeed waxaa dhacday in galbeedka magaalada baabuur lagu afduubto. Baabuurkii markii galbeedka magaalada lagu afduubtay kabacdi waxaa dhacday in dhankan oo kasamka waqooyi barigeeda ayadana lagu afduubto saddex baabuur. Saddexdii baabuur ee halkan lagu afduubtay waxaan ahay ninkii ugu horreeyey ee gurmadaho soo gaaro. Dadkii odayaasha ahay iyo dadkii ku lugta lahay intaba si wanaag leh loogala shaqeeyeen in baabuurkaas saddexdaas baabuur la soo wareejiyo, gacanta booliiska lagu soo wareejiyo, nidaam dowladnimo loo maro. Wadahadal dheer way laga ogolaadeen, furayaashii way igu soo wareejiyeen. Waxaanan u ballan qaaday in geed gaaban geed dheer ku kori doono si baabuurka galbeedka ku maqan loo heli lahay. Sidaas awgeed wadahadal dheer iyo bacda raadin waxaa loo fududaatay inaan soo helno baabuurkii galbeedka. Sidaasna ay afartii baabuur gacanta booliiska ku soo galeen. Maantana waxaa rabaa goobtan fagaaraha nabadoonnadii ka soo shaqeeyey oo ayaguna geed gaaban geed dheer u fuulay oo ilaa shalay ilaa xalay wadahadalkii loo socday, ayagana arrintan soo gebagabeeyey, mahad ballaarana uga celinayaa.
Qaar ka mid ah nabadoonnada magaalada iyo ganacsatada leh gaadiidka ayaa u mahad celiyay taliska booliiska.
Waxaan ugu mahad celinayaa sida sharafta badan ee aas noola shaqeey ee runtii aan ku arkan jirin dadkii hore ee firfircoonaasho hoos limid. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Taliya, soo dhawow waddanka. Adigaa muxuu ahay boliis ka e, adigaa taliya ka e, ina difaacdo dhibaatada iyo calaqa iyo tuugada nacaseedka iyo nijaasada aad goysan adaa lagaa rabaa. Annagana garabaan kuu nahay, insha Allahu tacala waa kula shaqaynaynaa. Maanta waxaan kala wareejinaynaa afar baabuur oo aas mid faaruq yahay oo galbeed laga keenay, saddexna ay raran tahay oo hadda dhinacan oo muxuu ahay elaboorka tiis lagu haay. Afartii baabuur dadkii lahay waa kuwaan garbahayga fadhiyo, baabuurtina waa kuwaan gadaashayna taagan. Halkii kalena ka dhaqan ahaan iyo ka amni ahaan iyo ka reer Beledweyne ahaan waxaan ku ballannay in geed gaaban iyo geed dheer loo fuulo.
Mahadsantihiin ciidanka nabadoonnada, waxoo dhan waxay iyo nabad qabaan haysanaa, saa darteed waa mahadsantihiin.
Waxaan ka mahadnaqaynaa 100% hantidayni oo nabad qabto oo aan waxba ka maqnayn waa haysanaa. Mahadnaqaasti Ilaahay ka soko waxaa iskale odayaasha dhaqanka, booliiska amnigaas ka qayb qaatay.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.